Xaqiiqada qadhaadh ee dunidan aynu maanta ku noolahay. Fadlan yaan loo qaadanay gabadhan inaan dagaal ku wadayo, inaan cida taagayo toona. Soomaaliya deg deg baa idin dilay. Fiidiyoga horta dhammaysta, kadibna commentiga soo bixiya, laakiin fiidiyoga dhammaysta marka hore. Gabadhan aad ujeedaa Ramla Cali ayaa lagu magacaabaa. Waa gabadh fighterad ah oo dunida platform ku leh. Dalka Soomaaliya ayay tagtay, madaxweynihii ayaa soo dhaweeyey, bilad sharafeedna waa uu siiyey. Dhalinyaro fara badan oo Soomaaliyeed oo uu ka mid yahay ninkan dhalinyarada ah ee meesha saaran, oo isagana hal iyo laba aan ka taaban doono, ayaa in fara badan aada u qaylinaya. Waxayna leeyihiin gabadha sidii ay mudnay looma soo dhaweynin, walow airportka loo istaagay, dhaanto lagu soo dhaweeyey, madaxweynihii xataa ay la kulantay, weli wuxuu taagan yahay wiilkan si qurux badan oo ay u qalanto looma soo dhaweynin. Okay, halkan inoo dhig Ramladan hadda lasoo dhaweeyey. Bal waxaad sawirataa gabadh Soomaaliyeed oo aan caan ahayn, jaabooni garanta garbaha xidhan, calooshu yaraha qaawan tahay, surwaal jilbaha inta ka hooseysa ay qaawan tahay xidhan, oo dalkii Soomaaliya tagtay. Caanna ma aha, platform dunida kuma leh. Gabadhaas maxaa laga gudbin lahaa? Yani maxaa markaaba maxaa suuqa isqabsan lahaa? Waa naag diintay kusoo duushay, naagtan waa naag dhaqan xumay wadaa, waa naag sidana calaa geelay baa la dhihi lahaa. Maxaa keena haddaba Ramla Cali oo isla noocaas ahaa oo garan noocaas ah oo ku feertanta oo dunida maxaan ku dhahay waxa weeyaan ya in sidaas loo soo dhaweeyo, oo weliba la yidhaahdo heerkii in loo soo dhaweeye ay ahayd looguma soo dhaweynin dalka Soomaaliya? Waa platformka iyo magaca iyo heerka dunida ay ka gaadhi weyaan. Diintaada iyo Alla ka cabsigaaga waxaad u dhigataa adig iyo Ilaahay. Ilaahay daraaddii u samee wax kastoo aad u sameynayso aakhiradaada. Bini aadam daraaddii ha u sameyn. Bini aadam marna kuguma ixtiraamayo, si kasta oo ay u boodboodaan bini aadam kuguma ixtiraamayo diintaada. Waayo, sababtoo ah haddii gabadhani ayna maanta waxba haysateen oo ayna noqon lahayn gabadh sida caan u ahaa oo dunida platform ka keentay, waxaa la dhihi lahaa madaxweynuhu wuu ka xaragoon lahaa. Horta madaxweynaha isaga halkaa iga dhig, wuu ka xaragoon lahaa, wuxuu dhihi lahaa war wax noocaas hayla kulminina buu dhihi lahaa. Waayo naag qaawan oo dunidan ku qaawanoo Yurubiyan iska dhigdhigta, saasuu dhihi lahaa. Yarkan oo kale tusaale ahaan, gabadh waxaa jirta maalin dhaweyd, Quluud baa la yidhahdaa, timahay gabdhaha u hagaajisay wax noocaas oo kale ah. Dadkii soo dhaweynayay buu ku jiray, sawir buu la galay. Maalinkii ka xigtay video buu soo duubay, uu leeyahay: "Soomaaliya iga raali noqda, naag saa u dhaqan xun haddii aan moodayo inay naagtani tahay, sawirkaa ma aanan la galeene." Maxay samaysaa gabadhaasi? Timaha ayaa qaawan. Anu malihi waxay samaysaa taasi waa saxan yahay, tan kale waxay samaysaa waa khaldan yahay, waxaasoo dhan malihi. Keliyata waxaan rabaa inaan ku tuso marka aad dunida platform ku leedahay in lagu raxlaynayo, cid kastana ay ku ixtiraamayso. Yani kuma lihi aakharo platform baad ku yeelanaysaa, kuma lihi adoo dunida isqaaqaawiyey wax noocaas oo kale ah, laakiin.